Si ay hooyo ubadkaagu, ehelka iyo qoyskaagu shuban uga badbaadan, biyo sifeeye loogo.
Bushaarow dadweynow, waa kiniinka biyo sifeeye. Si aad biyo sifeeye si saxa u isticmaasho, raac tilmaamaha kan. Biyaha cabitaanka ku shub jariikaanka 20-ka litir qaada. Hal xabo oo kiniinka biyo sifeeye ah ku rid, kadibna sug 30 daqiiqo. Hadda biyihii way daawaysan yihiin, waanaad cabbi kartaa. Kiniinka biyo sifeeye waxa uu biyaha jeermiska ka ilaaliyaa muddo 24 saacadooda laga bilaabo markii aad ku riday. Maalin kasta iyo mar kasta isticmaal kiniinka biyo sifeeye si aad u dhowrto caafimaadkaaga una hesho biyo nadiifa. Biyo sifeeye waxaad ka heli kartaa dhammaan farmasiyada magaalooyinka Somaliland.
Shuban uga badbaadan, biyo sifeeye loogo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama in dugsiga Ilees Camuud qaybtiisa waxbarashada dadka waaweyn la qaadan doono fasallo bilow ah gelinka dambe iyo habeenkii. Waa waxbarasho kooban oo aad ku aflaxayso wakhti aad u yar. Haddaba hore u gaadh, diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta dugsiga Ilees Camuud oo xagga waqooyi ka xigta sariimada Axmed Gurey. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda.
Ogeysiis, ogeysiis! Hay-adda waddaniga ah ee Havoyoco waxay ogeysiinaysaa dhammaanba ardayda jecel inay kororsadaan aqoonta xirfadeed in sanadkan cusub ee bisha Janawari ee aynu ku jirno 2014-ka laga bilaabayo xarunta tababarada xirfadaha ee Hafayoke ee Boorama tababaro cusub. Inta ay socdaan tababaradan, waxaa sidoo kale ardayda loo doondoonayaa goobo shaqo oo ku meel gaadh ah, goobahaasi oo ay tegi doonaan gelinka ayna joogin, ayna joogayaan xarunta tababarka ee Havoyoco. Marka ay dhammaystaan tababarka xaruntana, waxaa la rajaynayaa inay ka shaqo geli doonaan goobihii ay tababarka shaqo u tageen, waa internshipka. Ee tababarada la bixinayo maxay kala yihiin? Waa xirfadaha electriga oo korontada ah, sales marketing waa iibka iyo suuqgeynta. Tababaradan kala duwan waxaa bixin doona macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh xirfadahan hoos ku qoran. Ardayga waxaa laga doonayaa in shuruudahan looga baahan yahay inuu soo buuxiyo: inuu ardaygu ka qalinjabiyey jaamacad ama college, ama ugu yaraan uu dhammaystay waxbarasho dugsi sare, una baahan yahay xirfaduu ku shaqaysto, inaanu hore u soo dhigan waxbarashada farsamada gacanta, in ardayga ay da'diisu ay u dhaxayso 18 jir ilaa 35 jir, inuu yahay qof aan shaqayn, laba sawir oo kuwa baasaboorka ah, waraaq codsi ah, inuu diyaar u yahay uuna ka mid noqdo inuu joogo uuna soo galo xarunta waxbarashada Havoyoco, uu soona galo goobta shaqada. Tirada la qaadanaya way kooban tahay. Diiwaangelintu waxay ka socotaa haddaba inta aan laga buuxin. Horay u gaadh xarunta tababarada xirfadaha ee Havoyoco ee Borama. Isdiiwaangelintu waxay xidhmaysaa Sabtida oo ku beegan 25-kan bisha koowaad ee 2014-ka. Dhammaanba ardaydii isdiiwaangelisay iyo kuwii aan isdiiwaangelinba ha yimaadaan xarunta tababarka ee xirfadaha Havoyoco maalinta Sabtida ah ee ay bishu tahay 25. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaan telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda.
Ogeysiis, ogeysiis! Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama waxaa la ogeysiinayaa in caawa laga bilaabi doono masaajidka Miskid Jaamac nadwo muxaadiro ballaadhan oo ay kasoo qaybgeli doonaan culimmada magaalada intooda badan. Markaa dadweynaha waxaa la ogeysiinayaa in ay kasoo qayb galaan nadwadaasi oo socon doonta muddo 2 toddobaad. Nadwadaasi ayaa waxay ka dhici doontaa masaajidka weyn ee Miskid Jaamac, waxaana ay bilaabi doontaa habeen kasta marka laga baxo salaada maqrib. Nadwadaasi oo socon doonta ilaa iyo maalinta Jimcaha ee dambe.
Bushaara, bushaara, bulshoyoy bushaara, waa bilkhayr bushaara. Bulshakaab farmasi, Bulshakaab, shabakada Bulshakaab.
Shabakadda Bulshakaab waa shabakad ay ku bahoobeen farmasiyo, farmasiyadaas oo leh ujeeddo ah inay bixiyaan adeeg tayadiisu ay sarrayso.
Farmasi Bulshakaab, shabakada Bulshakaab.
Farmasiyada ku jira shabakadda Bulshakaab waxaa jooga shaqaale xirfad iyo aqoon dheeraada u leh shaqadooda, sida xirfadda u adeegidda iyo talasiinta macaamiisha, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Farmasi Bulshakaab, shabakada Bulshakaab la
Hooyo, la xidhiir farmasiyada leh boodhka Bulshakaab.
Bulshakaab Farmasi Bulshakaab, shabakada Bulshakaab la xidhiidh Bulshakaab Farmasi Bulshakaab.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacan oo wanaagsan, akhyaarta wada naga daawanaysay, waa mar kale iyo hadihii aad nooga barateen inaan warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay inaan idinka soo tabinno shaashadda telefishanka Rayo. Daawadayaal, warkana caawa waxa u diyaara anigoo Axmed Diiriya Ciiltiro ah. Qodobada warkaan idinku hayo waxaa ka mid ah: shirkadda sharaabka Elatango ayaa waxay abaalmarino kala duwan ay siisay qaar ka mida ganacsatada magaalada Boorama. Badhasaabkii hore ee gobolka Salal ayaa wuxuu sheegay in isaga iyo beeshiisuba ay ka tanaasuleen mowqifkii hore ee ku aadanaa maamulka degmada Saylac ee gobolka Salal inay ka laabteen. Shirka dhexdhexaadinta ah ee kooxaha dalkaasi Koonfurta Suudaan uga socda magaalada Addis Ababa ayaa waxaa lagu gaadhay xabad joojin. Qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Ugu yaraan shan askari ayaa ku dhintay qaraxaasi. Wararka ka imanaya dalkaasi Libiya ayaa iyaguna waxay sheegayaan in 87 qof ay ku dhinteen dagaalku dhex maray qabaa'il degan gobolka Sabha iyo ciidamada ammaanka ee dalkaasi ku-meelgaarhka ka ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Suuriya ayaa wuxuu hanjabaad u diray mucaaradka dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roole, balse intaanan u gudagelin waxaad ku soo dhowaataan qadar adeega bulshada ah. Meherado loo qushuuco qaabaysan oo wacan Bildhaan baanu qiraye, labadeedan qaybood, qaybtan elektarooniga, stationeryga aanu wada qushuuce. Qamarey, maxaa tidhi?
Qowdhanow, sideedaba arrin lama qirqariye, daaha aan ka qaadno waxa qalab dhex yaallaba.
Qamarey, bal ila arag qaybtan elektarooniga, kombiyuutaro qaab loo qaybo badan u kala yaal, moobeelo qurux badanoo smarti iyo fono iyo ram, qaybihiisa falaashyada. Qamarey, dhammaantood Bildhaan baad ka qaadani.
Qowdhanow, sida aad u qeexdaan tilmaamiye, qaybta stationeryga shaqadoodu waxay tahay qalabkii iskuullada, qaybtii xafiisyada, buugtiiyo qalimada iyo birintan kalarliyo fotokobi weeyaan.
Haddaba Qamarey.
Hee Qowdhanow.
Aan qaabilno, aanu qushuucno Bildhaan qiimaheeda.
Qaayaheeda, qaabkeeda iyo weliba quruxdeeda.
Haddaba waayna qancisaye, Bildhaan waxaad ka helaysaa bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaan bartanka suuqa Doqonka. Wixii faahfaahinaya intaasi dheeraada waxaad kala soo xidhiiri kartaa
tilifoonnada iyo ciwaanada shaashadda idiiga muuqda.
Iminkana daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkeena oo faahfaahsan. Shirkadda sharaabka ee Elatango ayaa waxay habeenkii xalayta ahayd abaalmarino kala duwan ay guddoonsiisay qaar ka mida ganacsatada magaalada Boorama, iyada oo huteelka Rays casho sharaf habeenkii xalayta ahayd loogu sameeyey abaalmarinta kadib. Habeenkii xalayta ahayd huteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa lagu qabtay kulan abaalmarineed ay soo qabanqaabisay shirkadda sharaabka Elatango, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mida ganacsatada kala duwan ee magaalada Boorama, iyadoo abaalmarino kala duwan halkaasi loogu diyaariyey. Ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Elatango, waxaana ay soo dhoweeyeen casho sharaftan ay u samaynayaan iyo abaalmarintan kala duwan ee la siinayo ganacsatadii ku guulaysatay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Anigoo ah wakiilka shirkadda sharaabka Elatango ee gobolka Awdal, waxaan idinka si kale si labaad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh eed maamulka maanta martida noo ah eed usoo dhaweyseen, eed noo ajiibteen. Marka kale horta waxa weeyaan bini aadamku marka ay wada shaqaysanayaan, macaamil wada leeyihiin, sida normalka ah waxa weeyaan in dadku cilaaqaad badan oo dhinac walba leh inay yeeshaan. Matalan shirkadda sharaabka Elatango waa shirkad muwaadina oo ay leeyihiin dad reer Somaliland, maamulkeeda inta ugu badan 100% ay gacanta ku hayaan dad reer Somaliland. Dakhliga ay waddanka soo gelisana waa la garanayaa, iyadoo ay tahay in ay muxuu ahaa ay xaqabtirtay in sharaab laga hirgeliyo local ah, shirkaddii ugu horreysay ee waddanka laga abuuro, taasina waa ay ku ammaanan tahay. Ta kale labaad, waxay waddanka kusoo kordhisay in ay shaqo abuur u samayso dad badan.
Waynu soo siyaarinay oo maanta dee waxa way siyaaraan idinku nimid. Dhowr jeer horena waxaan malaynayaa waynu is aragnay, waan idin soo siyaarinay. Waxaanu runtii u nimid inaanu idin mahadnaqno, maanaan iman inaanu wax idin siino, waayo dee waxa weeyaan waxaad haysaane alla idiin dhiibay baa ka badan. Waxa weeye yani annaga wax iyagu waa maamuus, ma aha yani wax siin maaha. Kulleybana bani aadamku wax kastood haysaa, haddana waxaa la idhaha maamuusku qofka niyadiisu wanaajiya. Oo waxa weye Nabiga alay salatu salaam wuxuu yidhi hadiyadda isa siiya, waa isku jeclaanaysaa. Innaga waxa iyagu waa iska hadiyad iyo waxa weeyaan wax la idhaha maamuus, waxtar iyo waxa weeyaan wax kaloo badan maaha. Sidaa uu Siciid sheegay, dee kulley way noogu jirtaa xagga niyada marka la eego, nooc abaalmarinina way iskaga jirtaa, laakiin xagga maamuuska ayay u badan tahay.
Inaan waxoogaa siyaaro ah aanu soo siyaarano, kadibna aanu dhiirigelin. Kolley Siciid baan ka codsanay bal sharaabka sanadka baxay iyo si loo kala iibsaday ciddii horena. Waxaan filaya notiiska inaan u bixinay Ramadaantii in waxoogaa yaro shaysadaan bixin doono. Nooc waa iska marketing oo dhiirigelin bay ka tahay oo bal aad dadaashaan oo wax badan hore kasii iibisaan, intaas ayaan u baahannahay. Runtii dee labadana isu baahannahay oo labada gacmood inaan labadana faa'iido waa runtii ayaynu dee ganacsiga iyo alaabta baynu ku jirnaa. Dhinacna dee niman hantiilaya bala tiino dee ladan runtii oo business ku jira. Waxaanu bixinaynaa maaha wax la odhan karo waa wax muqaabil ah runtii waxaa qabataan, laakiin waxaanu annagu isnii malaa foomkan ama qaabkan in loo bedelo ayaa ka fiican. Siyaabo kale wax loo bixiya waxa laga dadka in bakhtiyaa nasiib la geliyo oo ila hadiyahaasaa la bixinaya ciddii hesha deedna ay, laakiin waxaan isma waxa ka fiican dadkii tooska ay isugu xidheedeen wax iibinayay idinkoo malaa waxoogaa yar dhiiri geliyo, tartasiiyo, deedna hadiyad siiya ayaa ka wanaagsan. Laakiin odhan lahaa ciddii waxaa iyadoonu horena u tijaabinay taa lafteedu.
Gebagabadii ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey dhammaanba ganacsatadii ka soo qayb gashay kulankan, waxaana abaalmarintii ugu horreysay qaatay ganacsadaha Muuse Caamir. Aba abaalmarintan oo iskugu jirtay laabtobyo, khasaaladaha dharka, moobeello iyo alaabo kala duwan. Badhasaabkii hore ee gobolka Salal ayaa sheegay in isaga iyo beeshiisu ay mowqifkii hore ee ay ka taagnaayeen Maamulka degmada Saylac ay ka tanaasuleen. Badhasaabkii hore ee gobolka Salal, Maxamed Muuse Bucul Buuni, ayaa sheegay in iyaga oo eegaya danta ummadda iyo qarannimada Somaliland inay ka tanaasuleen mowqifkii beeshiisu ka qaadatay shaqaaqooyinkii iyo khilaafyadii siyaasiga ahaa ee ka dhashay doorashadii deegaanka ee ugu dambaysay ee degmada Saylac, kaas oo ku doodayay inay diyaar u yihiin isaga iyo beeshiisu inay nabadgelyo iyo jaar wanaag kula noolaadaan beelaha kale ee ay wada degaan gobolkaasi. Master Bucul wuxuu sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey saxaafadda isaga oo ku sugan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Maxamed Muuse Bucul waxa uu eedo u soo jeediyey rag aanu magac dhabin oo uu xusay inay isku beel yihiin, oo uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan arrimaha dadka iyo deegaanka gobolka Salal, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay dowladdu u dhaga nugushahay oo ay wax badan ka weydiiso xaaladaha deegaanadaasi. Ugu horeyna, isaga oo ka hadlaya xaaladda deegaanka gobolka Salal, waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: "Haddii aad xil ii hayso iyo haddii kaleba, waa waajib in danta deegaanka iyo bulshada aad ka shaqayso, maadaama aanu nahay odayaashii iyo siyaasiyiintii beesha aan nahayna, waajibkana saaran ayuun baanu gudanaynaa meel kasta oo aanu joogno. Marka run ahaantii xaaladda deegaanka way wanaagsan tahay, dadkii waxooga xurguftiihi ay ka dhaxaysayna arrintoodu way fiican tahay, taasoo iska soo dhammaatay oo walaaltinimo hore ay aad uga dhaxaysay wanaaggii iyo maanta ka dhaxaysa. Midda kale, xaaladda deegaanka markii ay dhacday shaqaaqadii yarayd ee doorashada ka dhacday oo xaaladdu yara xumaatay, haddana dadku markay khilaafaan dhinacayuunbaa tanaasulka ka yimaada. Annaguna wixii ka dhacay dadkayaga iyo beeshayada markaanu eegnay mas-uulinimada iyo sida ay dowladdu ula dhaqmayso, waxaan ku raacnay qarannimada Somaliland iyo midnimada ummadda in aanu u tanaasulno oo aanu tabashada liqno." Maxamed Bucul maruu ka hadlayay badhasaabka cusub ee toddobaadkii hore loo soo magacaabay gobolka Salal, wuxuu yidhi: "Badhasaabka cusub ee gobolka Salal, Master Cabdirasaaq, waa nin aanu saaxiibba nahay, waa nin aanu isku naqaano oo aanu horay u wada shaqaynay. Markaasi ninkaasi hambalyo ayaan leeyahay. Marka hore, inkasta oo uu wasiir ahaa oo hore inaanu sii socdo ay ahayd, haddana wakhtiguu keenay inuu iminka badhasaab noqdo. Waan bogaadinayaa, waxaanan u arkaa in la magacaabay wakhtigii ku habboonayd ee uu yahay nin aqoon badan u leh deegaanka iyo dadkaba." Master Bucul mar la weydiiyey cidda faragelinta ragga faragelinta ku haya deegaanka gobolka Salal uu ku eedeeyey inuu cid magacaabi karo, ayaa waxa uu ka gaabsaday in raggaasi ay yihiin shakhsiyaad saamayn badan ku leh siyaasadda beesha deegaanka ay ka soo jeedaan oo dalka Jabuuti iyo Somaliland ku kala nool. Badhasaabkii hore ee gobolka Salal, Maxamed Bucul, isaga oo hadalkiisa sii wata islamarkaana ka jawaabayay eedo uu dhowaan xildhibaan Cali Aareeye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland uu ku diray madaxweyne ku-xigeenka dalka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu xildhibaanku ku dhaliilay inuu hadallo fidmo dadka deegaanka ka dhex abuuri kara inuu warbaahinta u mariyey. Waxaa kaloo uu sheegay in hadalka xildhibaankaasi ka soo yeedhay Cali Aareeye aanu inta badan beeshiisu la qabin, balse ay tahay mid isagu shakhsiyan uu ku dirayo hogaanada dalka Somaliland. Shirka dhexdhexaadinta kooxaha ku dagaalamaya dalkaasi Koonfurta Suudaan ee ka socda magaalada Addis Ababa ayaa waxaa lagu gaadhay go'aano xabad joojina. Dowladda Koonfurta Suudaan iyo mucaaradka ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku kala saxeeday heshiis xabad joojin ah. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in heshiiska uu keenayo in la sii dayo siyaasiyiinta maxaabiista u ah madaxweyne Salva Kiir Mayardiid. Mucaaradka ayaa shardi ka dhigtay inay sii daayaan maxaabiista si heshiis loo gaaro. Waxaa sidoo kale qodobada heshiiska ka mid ah in la kormeero oona la hubiyo in xabad joojinta ay dhaqan gasho. Kumanaan ruux ayaa ku dhintay dalka South Sudan tan iyo xilligii dagaalku uu bilowday bartamihii bishii Disembar ee sanadkii tegay. Dagaalka ayaa u dhexeeya taageerayaasha madaxweyne Salva Kiir Mayardiid iyo ninka ay ishayaan ee Riek Machar. Machar ayaa horay u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ka hor intii aan shaqada laga eryin bishii Julaay ee sanadkii tegey. Kiir ayaa ku eedeeyey Machar inuu ka dambeeyey afgembi dhicisoobay oo uu sheegay inuu dalkaasi ka dhacay bartamihii bishii Tagtay. Marshar ayaa beeniyey eedayntaasi, waxaana uu Kiir ku eedeeyey inuu doonayo in arrintaasi uu u adeegsado inuu ku fogeeyo dadka ay siyaasadda ahaan ay iskaga soo hor jeedaan. Qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar ayaa waxaa ku dhintay shan askari oo ka tirsan ciidanka dalkaasi. Wararka ka imanaya dalka Masar ayaa sheegaya in qarax weyn oo laga soo buuxiyey gaari uu ku qarxay bannaanka hore ee xarunta booliisku ay ku leeyihiin magaalada Qaahira. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in qaraxa ay ku dhinteen afar qof ilaa hadda, isla markaana ay ku dhaawacmeen 51 qof oo kale. Jugtan qaraxa ayaa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah magaalada, iyada oo goobta uu ka dhacay iyo hareeraheeda ay dabisqabsadeen qiiq iyo uuro. Rasaas badan ayaa la maqlayay qaraxa kadib, waxaana jirin ilaa iyo cid sheegatay in ay ka dambaysay qaraxan. Burbur weyn ayaa gaaray xarunta booliiska iyo dhismooyinkii ka agdhowaa, waxaana goobta laga arkayey iyaga oo ku cararaya shaqaalaha gurmadka degdega ah. Maalmo ka hor ayaa kooxo hubaysan ilaa shan ka mid ah booliiska dalka Masar oo joogay bar kontaroor lagu abbaaro gawaarida. Qaraxyada ayaa ku soo badanaya dalka Masar tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamed Xusni Mubaarak, madaxweynahaasi oo ahaa madaxweynihii ugu xukunka dheeraa ee dalkaasi soo mara. Wararka ka imanaya dalkaasi Libiya ayaa waxay sheegayaan gobolka Sabha ee dalkaasi in qabaa'ilka degan iyo ciidamada ammaanka ee xukuumadda kumeelgaadhka ee dalkaasi Libiya ay dagaal foodka food ah ay iskaga hor yimaadeen. Ugu yaraan 86 qof ayaa ku geeriyootay iska hor imaadyo u dhexeeya maleeshiyada qabiilka ah oo ka dhacay koonfurta dalka Libiya labadii usbuuc ee lasoo dhaafay. Maleeshiyada ayaa kala taabacsan xubnaha dowladda iyo xubno kale oo daacad u ah hogaamiyihii hore ee dalkaasi Macamar al Khadaafi, waxaana iska hor imaadkan badankiisu uu ka dhacay magaalada Sabha. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegtay in ugu yaraan sidoo kale ay iska hor imaadkaasi ku dhaawacmeen 128 qof. Magaalada Sabha ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga taageeri jiray Khadaafi, waxaana ay ahayd meeshii ugu dambaysay ee ay ka dagaalamayeen xoogaga daacadda u ah Macamar al Khadaafi. Iska hor imaadkan ayaa la aaminsan yahay inay soo abaabuleen qabiil qaybo ka mid ah koonfurta Liibiya dega oo la yidhaahdo Taabuu, kuwaasi oo takoor kulul kala kulmay Khadaafi, waxaana lagu tilmaamay inay aargoosi ku samaynayaan oo ay la beegsanayaan mid ka mid ah hogaamiyeyaasha maleeshiyaadka qabiilka ah oo isla gobolka ku xoogan. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Khadaafi dalka Liibiya waxaa ku sii badanaya colaadaha qabiil, waxaana ku dhintay boqolaal qof. Xilitabinteennan wareed, daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee habeenkan caawa aan idinku hayo waxa uu yahay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Suuriya Waliid Mucallimu oo ka hadlay telefishanka qaranka ee dalkaasi Suuriya ayaa waxa uu hanjabaad u diray kooxaha mucaaradka ee dalkaasi. Sidoo warkan inoogu faahfaahinayo waryahayaga Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiiye.
Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Suuriya Waliid Macalim ayaa hanjabaad ka sheegay warbaahinta qaranka dalkaasi kadib markii ay kooxdiisu la shirtay dhexdhexaadinta Qaramada Midoobay Al Akhdar Ibraahim. Masdar Ibraahim ayaa lagu wadaa inuu maanta kulan la yeesho mucaaridka Suuriya. Weli waxaa jira kala qaybsanaan weyn oo u dhaxaysa labada dhinac. Dowladda Suuriya ayaa doonaysa inay diiradda la saaro la dagaalanka argagixisada, halka mucaaridkuna ay doonayaan in xukunka laga qaado madaxweyne Bashaar al Asad. Diblomaasiyiinta ayaa sheegay in welwelka ugu weyn uu yahay xaqiijinta labada dhinac aysan ku kala tegin wadaxaajoodka. Wadaxaajoodka nabadeed ee Suuriya ayaa muddo dheer la sugayay. Waa markii ugu horeysay ee dhinacyada ay si rasmi ah u wada hadlaan 3dii sano ee colaadu ka socotay dalkaasi Suuriya.
Akhyaartayda qiimaha iyo qaayaha badalow, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa, balse intaanan ka bixin haddii aan idiin guud maro qodobadii warka caawa ugu doorka roonaa waxaa ka mid ahaa: Shirkadda sharaabka Elatango ayaa waxay abaalmarino kala duwan ay siisay qaar ka mida ganacsatada magaalada Boorama.
Badhasaabkii hore ee gobolka Salal ayaa wuxuu sheegay in isaga iyo beeshiisuba ay ka tanaasuleen mowqifkii hore ee ku aadanaa maamulka degmada Saylac ee gobolka Salal inay ka laabteen. Shirka dhexdhexaadinta ah ee kooxaha dalkaasi Koonfurta Suudaan uga socda magaalada Addis Ababa ayaa waxaa lagu gaadhay xabad joojin. Qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Ugu yaraan 5 askari ayaa ku dhintay qaraxaasi. Wararka ka imanaya dalkaasi Liibiya ayaa iyaguna waxay sheegayaan in 87 qof ay ku dhinteen dagaalku dhex maray qabaa'il degan gobolka Sabha iyo ciidamada ammaanka ee dalkaasi ku-meelgaarka ka ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Suuriya ayaa wuxuu hanjabaad u diray mucaaradka dalkaasi. Akhyaartayda qiimaha iyo qaayaha badalow, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.